Jacaylku waa waxa ugu qurux badan ee la haysto, waxa ugu adag ee la kasbado, iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayo. Xushmad la'aan jacaylka waa lumaa, daryeel la'aan jacaylka waa caajis, daacad la'aan jacaylka waa farxad malay, aaminid la'aan jacaylku waa mid aan degnayn. Goortii aad tidhaahdo waan ku jeclahay, waxaad ballan ku samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso. Jacaylku ma ahan qiiro keliya, jacaylku waa ficil. Jacaylku ma ahan dareen keliya, jacaylku waa daryeel. Qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa hor istaagaa inaad dembi samayso. Qofka aan sidan rasmi ah kuu jeclayna wuxuu kugu dhiirgeliyaa xumaan iyo inaad dembi samayso. Dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaado, gadaal bay ka qoomameeyaan, sababta oo ah jacaylku marnabo kama dhashto quruxda wejiga, balse wuxuu ka dhashtaa quruxda qalbiga. Intaadana qofka jeclaan, marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay. Haddii uu naftiisa jeclayn, adina jacayl kuma siin karo. Goortii oo qof ku jecel yahay, ma ahan had iyo jeer inay afka ka sheegaan. Waxaad mar kasta ka garan kartaa habka ay kula dhaqmaan. Haddii aad qof isjeclaadeen kaa tago, ha murugoon, hama tagin, ha isgubin, cuntada ha ka soomin, iyo xiise badan ha isku maaweelin. Fiiri naftaada inaad nooshahay ood naafsanayso, kadibna hore u wada noloshaada. U sheeg qalbigaada in qof kaa tagay ee isna ruuxaada kaa tegin. Ha u beddelin midabkaada iyo naftaada si ay dadka kuu jeclaadaan. Ahaaw qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaanayo. Dadka sida dhabta ah isku jecel si sahlan kuma kala haraan. Haddii ay jirto 100 sababood ay ku kala tegi karaan, waxay helaan hal sabab ay ku wada joogi karaan. Haweenku ma ahan kuwa dhib badan, waxay u badan yihiin kuwa jecel inay ogaadaan inaad jeceshahay. Marnaba noloshaada inta aad nooshahay cidna ha ka baryin jacaylkiisa. Qofka sida dhabta ah ku jecel waa inuu jacaylkiisa kugu siiyaa gacmo furan. Ogow, qof haddii ay su'aalo ku weydiiso, waxay ka dhigan tahay inay ku danayso. Haddii ay ku danaysana, waxay ka dhigan tahay inay ku jeceshahay. Ninku wuxuu jeclaadaa gabadha oo ixtiraamo aadna u qadariyo, laakiin gabdhuhu ma ixtiraamaan mana qadariyaan qofka aan jeclayn. Laga yaabay midaan inay iga fikir duwan tihiin. Dhibaatada jacaylku waxaa sabab u ah ninka oo doonayo inuu noqdo qofka ugu horreeya ee gala qalbiga gabadha, iyo gabadha oo doonayso inay noqoto qofka ugu dambeeya ee gala qalbiga ninka. Gabadhu haddii ay jacaylkeedii koowaad ee midkii si dhab ah u jeclaatay ay ku fashalinto, nolosheeda inta hartay waxay ku noolaataa xasuusta jacaylkaasi, laakiin ninka wuxuu ku fikiraa abuurista jacayl cusub. Jacaylku wuxa uu bogsiiyaa nabaro badan iyo xanuuno, laakiin ha u qaadan inuu dawo yahay, balse asiga ayaa ah cudur wax kasta ka weyn oo ku ilowsiinayo xanuunaha kale. Ogow qofka wax jecelow, jacaylku ma ahan waali, laakiin waali badan ayaa jacaylka dhexdiisa ku jirta. Weligaa inta aad nooshahay ha siin wadnahaada qof aan aqoon sida wax loo jeclaado. Ha jeclaan qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn. Haddii ay ka fogaan karaan aysan jeclayn, aysan qaadanayn amarada rabbigooda, ogow adigana way kaa fogaan karaan. Ha ku khasaarin wakhtigaada qof aan rabin inuu wakhtigiisa kula qaybsado. Ma dhimanaysid haddii aad weydo qof aad jeceshahay, laakiin waxaad dhimatay marka aad waadid sharaftaada. Ha ka shalaayin inaad jeclaatay qof, qofkaasna meel cidlo ah kaga tegay. Ilayn qofkaasi wuxuu ku siiyey jaanis aad qof u qalmo oo wanaagsan ku raadsato. Ugu dambayn, boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican oo ka wanaagsan hal qalbi oo daacad ah oo Allaha dartiisa ku jeclaada.